Ayna ka baqayaan saaxiibaday aan bulshada rabaa inaan u caddeeyo, hadday dalka ka dhacdo democratizationka ama doorashadu ay dhacdo 25-ka May, waxaa ka dambeeya may rabaan inay ogaadaan, soo maaha? Su-aashada soo taa maaha. Waxaa ka dambeeya waxaa weeye, waxaa soo baxaya axsaab siyaasadeed, waxaa ka dambeeya BEC. BEC waxay go'aamin doontaa waktiga ay doorashadu dhacayso. Saaxiibaday, waxaan leeyahay, jiiskaasu tagaye, meesha ha ku dhimanina, soo raaca hayaanka, soo raaca systemkii January ahayd oo 66-kii iyo odayaashii in loo noqdo. Adeer, laga guur jiiskaas, meesha laga qaad, dadka soo raacanana. Waxaa isweydiin mudan oo aan rabaa in aan shicibka u iftiiminno lana weydiiyo siyaasiyiinta foodsaarka ka soo dhigtay dastuurka si ay ula dagaalamaan ama u dhiciseeyaaneen dimuqraadiyadda ka socota gabagabadana ku dhow Puntland. Su-aashu waxay tahay, maxaa isku aadiyey labada goor, bishii labaad 6deedii iyo bisha shanaad 16-keeda? Maxaa isku aadiyey labada dhacdo oo labada dagaal ee midna uu ka dhacay Laascaanood, midna laga sameeyey Garowe? Su-aashaa waxaan rabnaa siyaasiyiinta shalay halkan ku shiray ee dimuqraadiyadda ka soo horjeeda, foosaarkana ka dhiganaya dastuurkii baa wax la yeelay, waxaan rabnaa inay ka jawaabaaneen xiriirka iyaga iyo dagaalka ka socda Laascaanood ka dhexeeya inay ka jawaabaaneen. Shicibka waxaan leenahay in aad ku baraarugtaaniin dagaalka qayaxan ee lagu soo qaaday Puntland iyo dimuqraadiyaddeeda, in lagu baraarugo ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, annaga waxaan aaminsannahay dimuqraadiyadda Puntland ka socota inay Soomaali weyn oo dhan ay u tahay sharaf iyo haybad u soo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, hadday Puntland ka qabsoonto, waxay ka qabsoomi doontaa insha Allah dowlad goboleedada kale oo dhan way ka qabsoomi doontaa, waxayna noqon doontaa waa cusub oo u bariyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka cadowga ku ah Soomaali, jiritaanka Soomaaliyeed iyo hortabyeynta dowladnimada Soomaaliyeed, in dadka diidani ay foosaar ka soo dhigteen in ay la dagaalamaaneen barnaamijka democratizationka iyo axsaabta badan ee ka socda Puntland. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaali weyn oo dhan iyo khaasatan reer Puntland in barnaamijkan hareeraha laga istaago. Khaasatan aniga waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Puntland inay barnaamijkan dhinacyada ka istaagaaneen, cadowgana ka ilaaliyaaneen, oo aynu barnaamijkan difaacno. Maxaa yeelay, waa mustaqbalkeennii iyo waa masiirkeennii. Hadalka inaan badiyo ma raba, saaxiibaday baan kalan rabaa inaan uga tago inta kaleeto insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxa weeye, waxaa inoo ballana reer Puntland, khaasatan dhallinyarada, inaynu barnaamijka dhinacyada ka istaagno, difaacanno barnaamijka 4ta sano aynu soo wadnay ee maanta gebagabada ah, ee asbuuc iyo wax la mida ay ka dhiman tahay inuu midho dhalo, dalkana doorasho ka qabsoonto. Waxaa la rabaa intaa horeynu u soo difaacnay, in badan baynu soo difaacaynay, marar badan baa la isku dayey, gebagabadii baynu joognaa, in aynu barnaamijka difaacano, hareerahana ka istaagno ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Urur mucaarada ka tirsan tahay oo gudoomiye u tahay, gudoomiyaha Sincad baa tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka waa dad reer Puntland, waxay leeyihiin annaga ma diidanin doorashada, laakiinse waxaa diidannahay waxa xiga oo ay ku eedanayaan dowladda inay muddo kororsi ku darsanayso. Idinka taa idinma muuqata miya, idinka ururadii mucaaradka ka mid?
Arrinta horta waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin dagaalku waa 12 nooc, isku soo boodka ugu liita. Hadday siyaasiyiintu wax isku hayaanin, madasha ha yimaadeen. Ururada siyaasaddu waxaan diyaar u nahay in aanu barnaamijka democratizationka aanu ka wada hadalno, wax layska weydiiyo, wixii mugdi kaga jira annaga aanu ka qancino annagu waxaanu ka ognahay. Maxaa yeelay, annagu kuma wadno ummadda mustaqbalkeeda god madow kuma wadno. Hal shayna waa u caddaynayna saaxiibadaya, ururada siyaasaddu uma taagna, waa ka soo horka jeednaa in dalkan muddo kororsi ka dhacdo. Laakiin hal baan rabaa inaan caddeeyo. Saaxiibaday waxay og yihiin baa cabsi ku bilaabay, baa cabsi geliyey. Weliba waxaan recommendation ku siinayaa inay akhriyaanin buugga la yidhaahdo "Who Moved My Cheese". Haddii ay waa ogaayeen meel qurux badan oo maaragtay la daaqo, oo buuggaas wuxuu ka hadlayaa cheese weyn ama burcad weyn oo meel yaalla oo ay afar character ay wax ka cunaaneen.
Maalintii dambeeta ayaa waxaa dhacday in jiiskii ama burcadkii meeshii laga dhaqaajiyey. Laba ka mid ihi markiiba kabahooda gashadeen, waxay yidhahdeen, "Meeshaan isbeddel baa ka dhacayna, ka dhaqaajiya." Laba ka midana meeshii say u taagnaayeen oo meesha ugu wareegayaan oo u lahaayeen, "War jiiskii yaa qaaday? Beraha la soo celinaya," baa naftu kaga baxday. Saaxiibaday, waxaan leeyahay, jiiskaasu tagaye, meesha ha ku dhimanina, soo raaca hayaanka, soo raaca. Marka hadday diyaar u yihiin, waa ka qancinaynaa. Waxa ay meesha ayna ka baqayaan saaxiibaday aan bulshada rabaa inaan u caddeeyo, hadday dalka ka dhacdo democratizationka ama doorashadu ay dhacdo 25-ka May, waxaa ka dambeeya may rabaan inay ogaadaan, soo maaha? Su-aashada soo taa maaha. Waxaa ka dambeeya waxaa weeye, waxaa soo baxaya axsaab siyaasadeed, waxaa ka dambeeya BEC. BEC waxay go'aamin doontaa waktiga ay doorashadu dhacayso. Laakiin sidaan hore u sheegay, annaga waxaa naga go'an wax extension la yidhahdaanu jirin. Haddii ay BEC noo keento October 2023-ka, diyaar baanu nahay inaan doorashada galno. Hadday noo keento January 8-deeda, waxaan u nahay diyaar. Hadday ka dambayso wax technical time ah, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood iyo wax la mid ah, technical time baa la yidhaha, extension maaha. Marka realityga ha la isu caddeeyo. Hadday dalka waana walaala saaxiibadaya meesha baqdinta ku haysa weeye. Aanan rabnaa inaan reer Puntland u caddayno systemkii January ahayd oo 66-kii iyo odayaashii in loo noqdo, adeer laga guur, jiiskaas meesha laga qaad, dadka soo raacan leenahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.